Soomaaliya waxay gelaysaa marxalad cusub oo siyaasadeed oo sii adkaanaysa, iyadoo khilaafka ka dhashay dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta nidaamka hal qof iyo hal cod uu marayo heer cusub. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardargelinaysa qorshaha doorashada qof iyo cod ah, iyadoo ku doodaysa in nidaamkani uu ka gudbin karo dalka qaabka awood qaybsiga beelaha ku salaysan, keeni karana matalaad toos ah oo dadweyne. Si kastaba, maamulada qaar sida Puntland ayaa si cad uga hor yimid habka loo wado isbeddelka dastuurka, kuna adkaysanaysa in wax kasta lagu saleeyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay iyo afti qaran. Sidoo kale, Jubbaland waxay weli ka taagan tahay muran ku saabsan maamulka doorashooyinka iyo xidhiidhka ka dhexeeya Muqdisho. Wararkii u dambeeyey waxay muujinayaan in wadahadalle aan rasmi ahayn ay ka socdaan gudaha iyo dibadda Soomaaliya si loo yareeyo kala fogaanshaha siyaasadeed. Qaar ka mid ah beesha caalamka ayaa kordhinaya baaqyada ku aadan in la helo hannaan lagu wada kalsoonaan karo, gaar ahaana marka la eegayo diiwaangelinta codbixiyayaasha, amniga goobaha doorashada iyo isla xisaabtanka natiijooyinka. Dhanka amniga, waxaa jira walaaca ah in haddii khilaafku sii jiitamo uu saameyn ku yeesho howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, maadaama isku duubnida siyaasadeed ay muhiim u tahay dadaallada xasilinta. Khubarada siyaasadeed ay tilmaamaya in kala qaybsanaanta siyaasadeed ay wiiqi karto wada shaqaynta federaalka iyo dowlad goboleedyada. Intaa waxaa dheer, bulshada rayidka iyo dhallinyarada ayaa sii kordhinaya baaqyada ku aadan in la helo doorashooyin daahfuran oo nabdoon, iyagoo ka digayana in muran siyaasadeed oo daba dheeraada uu dib u dhigi karo rajada isbeddel dimuqraadi ah. Su-aasha hadda maaha oo keliya goorta ay doorasho dhacayso, balse waa sida loo hubin karo iyo nidaamka cusub ee loo heli karo sharciyada qaran oo buuxda. Haddii go'aanka siyaasadeed uu ku guulaysto in la dhiso kalsoonida iyo heshiis loo dhan yahay, Soomaaliya waxay qaadi kartaa tallaabo taariikhi. Haddii kalese, khilaafka jira wuxuu halis gelin karaa midnimada iyo mustaqbalka dowladda federaalka ee Soomaaliya.